Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walbaad caalamka joogtaan, si walba aad noo maqlaysaan, subax wacan wanaagsan, arooree suban ayaan hawadeeda ka leenahay. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqata, hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawadaha hore markaasi muuqaalada aan soo gelina usoo gaaro. Asxaabtaadi la wadaag qaybta share. Sidoo kale wixii afkaara ku aadan qodobada aan ka hadalnay iyo sidoo kale waxaad doonaysa in lagu soo daro YouTube-ka Shabeelle Channel, fadlan qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin daabashada ila socodka barnaamijyada aan gelino bogga YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waa hagaag daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka Xog Waran aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo xilka ka qaaday Dabageed, guddoomiye cusubna u magacaabay Hiiraan. Barnaamijka ayaad markaasi uga bogan doontaan. Dhaqdhaqaaq xoreynta NFD oo shir culus markaasi ku dhawaaqay. Qorasho ka dhan ah magaalada Muqdisho ee beelaha Muqdisho ay ku dhawaaqeen. Olole mooshin ka dhan ah Muude oo Muqdisho ka socdo yaase ka dambe, barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Dab xalay ka kacay suuq ku yaallo Hargeysa. Warbixinada kale aad ku maqli doontaan waxaa ka mid wararkii ugu dambeeyey mooshin ka dhan ah guddoomiye Muudey. Waa hagaag, aan ku bilaabay daawadayaal, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay baaris ay ku wadaan waxyaabaha sababay gaashaanla dhexe Cabdi Cali oo ka tirsanaa booliiska, kaasi oo shalay isku dilay magaalada Muqdisho. Waxaa intaasi ku dartay in hay-adda dambi baarista booliiska ee loo soo gaabay CID da ay ku howlan tahay kiiskiisa. Waxay ku bilowday: Allah u naxariiste, waxaa maanta geeriyooday marxuun Cabdi Cali oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, gaar ahaan ciidamada daraawiista. Hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa haatan ku howlan baarista ku saabsan sababta uu u geeriyooday marxuunka, ayay taliyey taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed. Gaashaanle dhexe Cabdi Cali Seed ayaa meydkiisa laga helay xerada Sheelaare oo markaasi uu deganaa, isaga oo qoorta ugu xiran xarig, islamarkaasna ka soo laalaado geed. Waxaana ehelkiisa ay dalbadeen in la baaro, iyagoo sheegay inaysan aaminsaneen inuu isaga isdildilay. Sababta ka dambaysa inuu isdilay ayaa ila xoogogaal ah noo sheegeen in ay qabteen taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Bashiir Amiirko, kadib markii uu ka qaaday xilka talinimo ee xerada Shilaare, ismarkaana uu ku amray in uu ka guuro xerada. Shabeelle Channel ayaa daawadayaal weli naga daawanaysaan. Wararka naga soo gaarahayo magaalada Hargeysa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dab ka kacay xalay qeybo ka mid ah suuqa Gobanimo ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan bakhaaro ku yaallo qeybo ka mid ah xusbiga, kuwaasi oo ay markaasi ku kaydsanayeen khudaarta noocyadeeda kala duwan. Ciidanka dabdamiska ayaa demiyey dabkaasi, sidoo kalena ku guulaystay inay xakameeyaan inuu ku faafo dabkaasi meeradaha kale ee ku agdhow suuqaasi. Dhinaca kale, waxaa iyadana ciidanka ay badbaadiyeen hanti badan oo dhex taallay suuqa, kuwaasi oo ay lahayeen dad danyar ah. Sababta dabkan dhalisana ayaa ilaa hadda aan la ogeen. Ma jirin khasaare nafeed oo ka dhashay dabkaasi. Laamaha ammaanka ayaa markaasi inoo xaqiijiyeen in maamulka degmada iyo shirkadda korontada iyaguna howlgallada kala qayb qaateen ciidanka dabdamiska. Taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan, ayaa howlgalkan hogaaminaya. Waxaa iyaduna howlgalkan qayb ka ah taliya ku-xigeenka ciidanka dabdamiska Cabdixaamid Faarax Idil, agaasimaha fulinta Cabdulqaadir Cumar Xaashim, saraakiisha, saraakiil xigeen iyo sidoo kale dhammaan ciidanka dabdamiska degmooyinka caasimadda Hargeysa. Suuqa Gobonnimo ayaa tiro dhowr jeer ah horay u gubtay, iyadoo sanadkan ay noqonayso markii koowaad. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Kadib baaqiyo iyo qaylo dhaan ay soo saareen odayaashii waxgaradka gobolka Banaadir, islamarkaana ay dhagaha ka furaysteen dowladda Soomaaliya, ayaa waxaada markaasi dhaqanku ay gaareen go'aankii ugu adkaa oo sababi kara dhimasho, dhaawac iyo burbur kale oo ay sheegeen inay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan dowladda Soomaaliya. Kulankan ay shalay Muqdisho ku yeesheen ay odayaasha waxa ay sheegeen inay samayn doonaan Maamul gaar ah oo yeesho gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Banaadir State, si looga baxo dhibaatooyinka ay dowladda Soomaaliya ku hayso shacabka caasimadda. Dhaqankan ayaa sidoo kale qaarkood inoo xaqiijiyey, faahfaahinna naga siiyey qorshaha ay dejiyeen si ay isaga xoreeyaan dhibka ay ku hayso dowladda federaalka. Waxay sheegeen inay samaysteen guddiyo lagu magacaabo guddiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha, guddiga tirakoobka iyo soo bandhigidda dadka lagu dilay Muqdisho inta ay go'doonka ahayd, iyo guddi soo bandhigayo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhasha go'doonka 60-ka cishe ay ku jirtay magaalada Muqdisho. Guddiga abaabulka iyo kicinta dadweynaha waxaa loogu talagalay inay abaabulaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhaca gobolka Banaadir xaafad kasta oo ka mid ah. Sidoo kalena guddigan ayaa laga rabaa in ay heegan geliyaan dadweynaha, islamarkaana ay soo iibiyaan agabyo loogu talagalay inay banaanbax loo adeegsado, sida mikrofoonno, codbixiyaal iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee markaasi looga qayb qaato banaanbaxya. Waxgaradka gobolka Banaadir oo markaasi aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyeen in ay hubaan khasaaro nafeed oo arrintan ka dhalan karta, balse ay mas-uuliyadda qofkii dhinta ee qaadan doonto dowladda Soomaaliya, Farmaajo iyo sidoo kale Khayre. Sidoo kale waxay inoo xaqiijiyeen in banaanbaxooda uusan noqon doonin mid hanti lagu burburiyo, balse uu noqon doono mid dareenka dadweynaha lagu cabirayo, waxayna toos u geli doonaan Villa Soomaaliya, iyadoo ay halkaasi degaan ka dhigan doonaan ilaa waddooyinka laga furo. Haddii arrintani dhaqan gasho, waxay noqon doontaa go'aankii ugu adka uguna khareera oo ay qaadato waxgaradka gobolka Banaadir. 10-kii sane ee ugu dambeeya weli ma jiro cid ka warhayso go'aanka iyo falcelinta dowladda sida uu noqon doono, balse waxaa muuqata in xaaladda ay adkaan doonto haddii ay sidaasi wax u dhacaan. Shabeelle Channel ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka guddoominimo ee maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cali Maxamed Caraale, iyadoo xilka uu ka qaaday Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed. Lama sheegin wax sabab ah oo xilka looga qaaday Dabageed, hase yeeshee xiriirka isaga iyo Waare ayaa aad u xumaa maalmihii dhowaa, iyadoo ay markaasi Dabageed uu marar badan dhaleeceeyey Waare. Dabageed oo shalay magaalada Beledweyne shir jaraa'id ku qabtay ayaa sheegay in aad u dhaliilayo siyaasadda iyo waxqabadka madaxweyne Waare. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha sida uu arko uu ku tagrifaro maamulka ay wada leeyihiin dadka reer Hirshabeelle, xusay in madaxweynaha uu ka gaabiyey waxa ka qabashada gobolka Hiiraan iyo magaalada xarunta u ah Beledweyne. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku sii siqeynaa. Sida markaasi lagu sheegay war lagu daabacay bogga Twitter-ka ee dhaqdhaqaaqyada xoreynta NFD, waxaa markaasi dabayaaqada bisha Juun een ku guda jirnay sanadka 2019-ka dhici doonaa shir ballaaran oo markaasi lagu casuumay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Sida qoraalkan lagu sheegay, xildhibaanadan iyo siyaasiyiinta lagu casuumay kulankan ayaa waxaa ka mid ah xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa Township, ahna madaxa aqlabiyadda aqalka baarlamaanka, ninka awoodda saddexaad ee dalkani Kenya, Xildhibaan Aadan Barre Ducale, Xildhibaan Ilyaas Barre Shiil, Xildhibaan Cali Qorane, Faarax Macalin, Axmed Naasir iyo Junet Maxamed oo laga soo doorto Suna East. Shirka aya ka tashiga gobolka Waqooyi Bari NFD ayaa waxaa sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka dhaqdhaqaaqa xoreynta NFD, iyada oo lagu faaqidayo dhibaatada gobolkaasi uu ku jiro muddada dheer ee dhinacyada maamulka, horumarinta iyo tacadiyadda ay ciidanka Kenya ku hayaan xoolo dhaqatada iyo guud ahaanba dadweynaha gobolka. Shirkan ayaa ku soo-aaday iyadoo dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay isku haystaan dhulbadeed. Xubnaha shirka lagu casuumay ayaa weli waxa hadal ah aan ka soo saarin oo ku saabsan in ay shirkan ka qaybgalayaan iyo in kale. Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Wararka ugu dambeeyay aan ka helayna mooshinka ka dhan ah guddoomiye Muudey haddii aan iminka eego, loolanka ugu adkaa ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayay doonaysaa madaxtooyada in markaasi laga saaro guddoonka baarlamaanka oo uu markaasi maro waddadii uu maray saaxiibkiisa uu ku caasiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Mister Muudey hadda waxa uu wajahaya cadaadiskii ugu xooga badnaa oo uu oga imaanayo dhinacyada madaxtooyada, waxaana laga doonaa in toddobaadada soo socday baarlamaanka federaalka la hor keeno mooshin ka dhana, waxaana uu waayey markaasi inuu shir guddoomiye golaha haddii uu maqan yahay guddoomiyuhu.
Qaar ka mid ah xildhibaanada oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in uu maalmahanba jiray guuxa mooshinka, hase ahaatee aan si rasmi ah loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay mooshinkaasi marka loo eego abaabulkiisa oo aan hadda u muuqanin mid xowli ku socdo, balse laga yaabo marka uu baarlamaanka ka soo laabto fasaxa ciidda in uu markaasi bilaaban doono mooshinkaasi. Ila wareedyo muhiim ah ayaa waxa ay noo sheegeen in guddoomiye Cabdiweli Muudey uu aad ugu soo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda hor yaalla baarlamaanka, kaasi oo qorshaha madaxweynaha iyo xukuumadda ay wadato uu yahay doorashada madaxweynaha ay noqoto mid ay doortaan dadweynaha, halka horey xildhibaanada ay u dooran jireen. Xildhibaano ku dhow madaxtooyada ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ay hormuud u yihiin mooshinka la doonaya in laga keeno guddoomiye Muudey oo loo arko inuu caqabad ku yahay sharciga doorashooyinka, ayna jireen kala aragti duwanaan isaga iyo madaxweynaha oo ku saabsan sharciga doorashooyinka ee bish hore ay soo ansixiyeen golaha wasiirada. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabageynaynaa barnaamijkan Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqata, hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha u hore markaasi muuqaalada aan soo dhigno soo gaara. Waad ku mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.